Xijaabkaygaa kasoo lushtay maalin cadaa inta kuleetiga qabtaa dhaa xergayga isiiyaa banaankaas kala baxninaya. Banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos banaankaasaa ku kala baxnay. Yah, banaankaasaa ku kala baxnay. Asaa nin sharaf leh aan guursada haddani. Guurkayga aan galay alxamdulilah ilaa hadda waa ku fadhiyaa. Meel kama aado. Haddaa isdagaalna haddaa isku buuqno gurigaygaan ku dhex jiraa. Ninaa u eeysaa markaa dhehaysid qof walba ooyo abaa nin uma ooyo. Marka aniga ooyay hebelaan oono horta ninkayga oono ama iga maqasheen. Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigay.
Saaxiibayaal, kulanti wacan wanaagsan kheyrta daawanaysa inta dhegeysanaysa weli lahaantiin kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Maslaxo dib u soo cusboonaysiisay dagaalkii kala dhexeeyey iyada iyo Geeyada Madow. Bal maxay tahay sababtaasi? Bal waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku qaadaa dhibaado una dibala daawatay. Soo dhawaada. Haddii se taa boqoshada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad janaalka subscribe ay saarto muuqaalkan ilaa garaysid inuu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka Maslaxo ayaa mar kale dib u soo cusboonaysiisay dagaalkii iyada iyo Geeyada. Bal maxay tahay waxyaabaha ay isku hayaan? Bal maxaa keenay hadda inay dagaalkan dib u soo cusboonaysiiso? Maxayse tahay ujeedada ka dambeysa? Maxayse tahay fariimaha hadeertan hawada laisku marinayo iyo sidoo kale kuwa qarsoon ee WhatsAppka? Maxaa kala socota arrimahaasi? Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka. Adigu se leeyahay qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Bal marka hore la daawo muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka.
Xijaabkaygaa kasoo lushtay maalin cadaa inta kuleetiga qabtaa dhaa xergayga isiiyaa banaankaas kala baxninaya. Banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos banaankaasaa ku kala baxnay. Yah, banaankaasaa ku kala baxnay. Asaa nin sharaf leh aan guursada haddani. Guurkayga aan galay alxamdulilah ilaa hadda waa ku fadhiyaa. Meel kama aado. Haddaa isdagaalna haddaa isku buuqno gurigaygaan ku dhex jiraa. Ninaa u eeysaa markaa dhehaysid qof walba ooyo abaa nin uma ooyo. Marka aniga ooyay hebelaan oono horta ninkayga oono ama iga maqasheen. Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigaya ilmaha iga soo dilmanaya. Marka aniga ilmaha iska daadinaya ilmaha sas iga daadinaysa aan soo dhigaya is celin waaya hooya ah. Idinkana because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun moogta. Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cisho waaya isoo duu TikTok soo dhigay heesaa iska soo saartay. Ninka oonoosa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ugumaba sheekeeyaba. Waa iska qarsadaa. Iyadoo sas tahay waxaan ahayn ani liigu caaya. Ninkay haddaa u ooy waay ninka heerkan i gaarsiiyey waa joojolo baby kooli macaano maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiyey waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u ooso. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro bac khafiif. Adduunyada ilaahay war kan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah naagta fiiri qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa. Gabdhaha qaxootiga ku nool xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya intii telefoon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriyo saddex boorsaa laga geeyaa naayaha. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican. Gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku joogaan. Yaa raqiisna ma ahan aan kaaga sheekeeyo. Inta cunaa dhididka aabahood xamaalihii kusoo shaqeeyey ee guriga aabahood joogaan ee meesha ka aadin aase sharafle inta loo soo doonto dahabka loo xiro boorsooyinka laga keeno yaa sas arooskeeda loo tumo gurigeeda jabay aa todoba loo dhigaa shaash loo saaraa. Gabdhaha waxaa kaa sharaf badan masaakiinta oo qaxootiga ku noolan waxba haysaninaya. Aase sharaf leh gabar qaxooti ku jirto oo maanta ma jirto bac khafiif cunto ku cunaysanaya. Baaquli labaatan iyo baaquli ugu yar 25 sentoo joogaa, saxanka ugu yar 25 sentoo joogaanaya. Noloshaa ku urtinaya. Markaa dhehaysa jecel aa ka sheekeynaysay naag la qabo maba aheenba intaa ka ahayd because ninka waa la dhuumanaysay waalidkaadana kuuma ogeen. Asaa qof walba xijaabkaygaa kasoo lushtay maalin cadaa inta kuleetiga qabtaa dhaa xergayga isiiyaa banaankaas kala baxninaya. Banaankaas ninkaa hadda igu ceeceynos banaankaasaa ku kala baxnay. Yah, banaankaasaa ku kala baxnay. Asaa nin sharaf leh aan guursada haddani.
Guurkayga aan galay, alxamdulilah, ilaa hadda waa ku fadhiyaa, meel kama aado. Haddaa isdagaalna, haddaa isku buuqno, gurigaygaan ku dhex jiraa. Ninaa u eeysaa markaa dhehaysid, qof walba ooyo abaa, nin uma ooyo. Marka aniga ooyaya, hebelaan oono, horta ninkayga oono ama iga maqasheen. Markaa TikTok anoo oonaa isoo dhigaa, ilmaha iga soo dilmanaya. Marka aniga ilmaha iska daadinaya, ilmaha sas iga daadinaysa aan soo dhigaya, is celin waaya hooya ah. Idinkana because dad xaasidiina dadka ku jiro oo dadka noloshooda ka xun, ma ogtahay? Ilmaha inta iga soo dilmay aa ilinta cesho waaya, isoo duu TikTok soo dhigay, heesaa iska soo saartay. Ninkay u oonoosaa dhaq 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 dhaq. War aniga nolosheeda saxdaa dadka toos ogumaba sheekeeyaba, waa iska qarsadaa. Iyadoo sas tahay waxaan ahayn ani lii wacaaya. Ninkay haddaa u ooy waay, ninka heerkan i gaarsiiyey waa jojolo baby kooli macaano, maxaa kugu dhacay? Ninkii nolosha iyo heerkan i gaarsiiyey waa haddaan u ooyo aan lugihiisa dhunkadana waa ninkeyga oo xalaasha ah. Haddaan u ooyo waa wuxuu asi iga keensaday. Tan kale nin la jecel yahay aa loo ooyaa. Bal keenso waxaa adigu u oos. Waa kan daraad aa dhehaysa bac khafiif oo cunto igu shubi jiro, bac khafiif. Adduunyada Ilaahay, war kan faqiir ka taa bac khafiif wax ma ku cuno. Acuudu billah, naagta fiiri, qofka buushka degan xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Aa kaa sheekeeya nolosha qaxootiga xitaa. Gabdhaha qaxootiga ku nool xitaa si sharaf lahaa loo aroosaa. Naaya inta boorso laga geeyo, naaya inta dahab laga geeyo, naaya intii teleefon loo gado, naaya wixii adduun yaal inta loo soo aruuriyo saddex boorsaa laga geeyaa naayaha. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku noolaa kaa sharaf fiican. Gabdhaha qaxootiga ku nool aa kaa sharaf fiican. Haddaa ku dhahaa sumcad noocee leedahay. Naayaha gabdhaha qaxootiga ku nool dhididka aabahood uu soo shaqeeyey inta cunaana gurigood edab ku joogaan, yaa raqiisna ma ahan. Aan kaaga sheekeeyo, inta cunaa dhididka aabahood xamaalihii kusoo shaqeeyey ee guriga aabahood joogaan ee meesha ka aadin aase sharafle inta loo soo doonto, dahabka loo xiro, boorsooyinka laga keeno, yaa sas arooskeeda loo tumo, gurigeeda jabay aa todoba loo dhigaa, shaash loo saaraa. Gabdhaha waxaa kaa sharaf badan masaakiinta oo qaxootiga ku noolan waxba haysaninaya. Aase sharaf leh gabar qaxooti ku jirto oo maanta ma jirto bac khafiif cunto ku cunaysanaya. Baaquli 20, baaquli ugu yar 25 sentoo joogaa, saxanka ugu yar 25 sentoo joogaanaya. Noloshaa ku urtinaya. Markaa dhehaysa jecel aa ka sheekeynaysay, naag la qabo maba aheenba intaa ka ahayd, because ninka waa la dhuumanaysay, waalidkaadana kuuma ogeen. Asaa qof walba.
Lageysu soo ujeedeed, muuqaalka waa soo dhamaystay. Maxay iskula tahay? Maxay iskula muuqataa? Reegaga qaybta hoose commenti ku soo xari. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka muuqaal lamidaan, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaano Allah, nabaday.